Odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Garabiis oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inaanay waxba ka jirin warar ka sheegaya in la dhameeyey cabashadii labada hablood ee dhowaan hay-aduhu ay ka been abuurteen xilli ay warbixinka dhinaca abaaraha ay ka diyaarinayeen Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Buuxane, oo toddobaadkani markii uu hortegay golaha wakiilada saxaafaddu ay wax ka su-aashay qadiyadda hablaha hay-adaha ka cabanayay, ayaa wasiirku halkaasi waxa uu ka sheegay in la xaliyey islamarkaasina arrintaasi la dhameeyey. Balse cuqaasha deegaanka Garabis iyo sayga mid ka mida labada hablood oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaanu wasiirku la kulmin hablaha dhibanayaasha iyo dadkooda midna, maxkamadna ay arrinkooda ku dhammaysanayaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Halkan shirkan jaraa'id waxaanu ku qabanaynaa annagoo ka kooban cuqaal, waalid iyo mas-uuliyiin tuulada Garabis. Waxaanu daaran yahay oo jawaab uu yahay hadal laba goor uu ka hadlay wasiirka qorshayntu oo uu kaga hadlaya hablo sharaftooda iyo cirdigooda meel laga dhaco, sawir laga qaaday, adduunka lagu baahiyey. Wasiirku markii horu hadlay, annagoo ixtiraamayna dowladnimada, wasiirnimada, maanaanu jawaabin, laakiinse maanta waxaa nagu celinayaa wuu ku celiyey. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiirow, arrinkaagu wuxuu ka la mid yahay ninkii yidhi 99 laxaad buu leeyahay walaalkee, aniguna hal baan lee, hash anna mid baan lee, midiina wuu igaga daray. Ee uu yidhi, magaranaysaa, uu ku dulmeeyey walaalkaa, ninkii kale ku yidhi oo garta u qaadayey. Waxaanu leenahay dhinaca keliyaad ka safantoo dhinaca hay-adaha ayaad ka safan tahay. Haddaanad ka saftayn, cadaalad baad samayn lahaydoo hablaha cadaalad baad u samayn lahaydoo iyagana warbixin baad ka qaadi lahayd. Maxaa ka cabanaysaan? Maxaa laydinka qoray? Maxaa laydinku xumeeyey? Ayaad odhan lahayd. Wasiir, maad odhan taasi. Waxaad la hadli lahayd annaga oo mas-uuliyiintoodii ah. Aniga waxaa la yidhaha Caaqil Aadan Xaashe, cuqaasha reer Garabiseed iyo deegaankaasaan ka mid ahay. Kuwan kale ay la socdana waa waalidkii iyo magaranaysaa mas-uuliyiintii deegaanka. Taa maad samayn. Waxa weeyaan barnaamijka ay wadeen hay-aduhu waxay ahayd abaaruhu saammayntay ku yeelato deegaanka. Waxaa lagaga hadlayay oo ka mid ah waxyaabii laga hadlayey hablaha da'da yar in biyaha dartood loo guursado ama lagu waxyeeleeyo ama lagu beddeshaba. Haddaan kuwa iyaga caynkaan la odhan, maxaa maqaalkaa lagaga hadlaye lalahaa hablaha ayaa jidhkooda biyo laga siistaa buu ahaa arrinkue? Maxaa halkaa lagu soo qoray? Sawirka la qaadaa 1000 kelmadood buu u dhigmaa. Haddii sawir dad abaare hayse laga qaadayo, maxaa islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn ee darootisku ay waxyeelin looga qaadi waayey? Carruurta yaryar ee geel iyo adhigaba raacdee la biyo doonataa maxaa looga qaadi waayey? Nugulka maxaa looga qaadi waayey? Inta hablaha yaryar labeenta laga qaadayo, ujeeddada meesha ku jirtaa maxay tahay? Yaa oggolaaday in hablaha yaga inta sawira laga qaado, nala dhaafo, guryaha loogu galo, adduunka lagu baahiyo oo jaraa'idka adduunka ay ku wada qoraadaan? Ma ogolin. Waxaanu leenahay sawirka hablaha laga qaaday iyo barnaamijka lagaga hadlayey maaragtay abaaraha East African countrieska ka dhaca ee kuwa iyaga la raaciyey, kuwii jidhkooda biyaha iibsanayey ee lagala mid dhigay sawirka iyagii halkaa lagu dhigay, waxaanu leenahay waa dembi. Waxaan wasiirka u sheegayaa hay-adahaasi ma daynayno, way dacweysaynoo dacwaddoodu waxay ku jiraan hay-adaha garsoorkay ku jiraan. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba halkaasay ku jiraan. Haddii Somaliland ay wax ka qaban weydo, waa soconaynaa ilaa maxkamadaha adduunka ayaannu u bandhigaynaa arrinkaasi. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Haddii laga hadlayo abaare iyo saamaynta ku yeelatay, waa in la qoraa dadka nugulka ah ay soo bandhigaan sida hay-adaha kaleba u soo bandhigayaan.
Hablaha yaree labeenta leh waxa loo soo dhigay muxuu yahay? Macnuhu wuxuu daaran yahay waxa weeyaan araggooda iyo da'yaraantooda ayaa biyaha, ma garanaysaa, loogu beddeshaa buu daaran yahay baa arrinkaasi fahamkeedu yahay. Sawirkaasi wuxuu tilmaamayaa waxyaabo badan badan buu tilmaamayaa, ku dheeraan maayo. Wasiir, laba goor waxaad tidhi hablaha waa caarkayga oo cidiga xigtaa ma jirto. Ma aha baanu ku leenahay. Maxaad u wareysan weyday haddii caarkaaga yihiin? Eed wax u weydiin weyday iyaga? Maxaad annaga noo wareysan weyday? Waxaa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay sideen ugu gargaaraa? Waad ka joojinaysaa, gardarradaad ka joojinaysaa. Waxa weeyaan xadiiskaa inoo ka faa'iidaysanaynaa, haddayba habluu qaldanaya waa tusaale, maxaad ugu tegi weydeed ugu nasteexan weyday? Midda kale, dhibbanuhu miyana iyaga iyo mas-uuliyiintooda ahayn? Waxaad tidhi waxaan la shiray ciidamadaan, la shiray xeelaalintaan, la shiray kanaan la shiray, go'aanaanu ka soo saaray. Ma go'aan aan dadkii dhibanaha ahaa wax laga weydiin ayaa go'aan kuu noqonaya? Miyaad qasbaysaa dadka? Waxa weeyaan arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Markii hore wasiirku waa wasiirkayga, ilaa hadda wuu yahay. Ma nihin mucaarid, dowladdeeda waa ogolaa, waana taageeraynaa, laakiinse wixii qaldan waan toosinaynaa. Wasiirku wuu qaldamay, arrinkaa apologize ka bixiyo, hablaha xaqoodan ha raajiyo ayaa ha raadiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Maxamed. Magacaygu waa Caaqil Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdilaahi Case. Waxaan ahay cuqaasha dhibanayaasha caaqilkoodii. Waxaan ka hadlayaa hadalka caaqilkii iga horreeyey baa intii badnayd yidhi. Waxaan ka hadlayaa kolley dee intuu ka tegey isleeyaa u dhaafay. Waxa weeye caaqilku, wasiirku Booxane, wasiirka qorsheynta qaranka, wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa waxa weeye wuu naga been abuuray annaga. Markii hore odayaashoodii, reerkoodii iyo wixii baanu is aragnay buu yidhi. Bal yuu arkay, wasiir? Waxaan ku weydiinayaa horta bal ciddaa is aragteen ee reerka ka mida ee odayaasha ka mida ee aragtay noo sheeg. Adigan media haddii isla soo taagay yidhi aniga odayaashii waan arkay, arrinkaa waanu dhammaynay. Saa waxba uma jiraanba hadalkaagii hore ku jirtay. Daraad markaad hadlaysay waxaa hadalkaaga ku jirtay iyadana inaan dhaqanka hay-adaha aanad xukumi karin oo inaan xukumi karin. Dad islaamaynu marka caarka hablaha laga sheekaynaya, miyaa loo fasaxay caarka hablaha Somaliland inay hay-aduhu noocay doonaan u fasirtaan oo ka been abuurtaan oo jaraa'idada ka soo qoraan? Taasi waa su-aal aanu kaa sugayna jawaabteeda. Waxa weeye wasiir, cid kale difaacu maaha hay-adaha, adigaa ku ah, adigaa u ah, adaanay ka hoos yimaadaan. Dee qareenkii u doodi lahaa hablahan aanad hayd, xuquuqda hablaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee hadday hay-adahan ku gafaan aday dhakada kaa saarantay. Wasiir qaranka u shaqeeyaa too Somalilandna oo wasiira, wasiirnimadaadii iyo mas-uulnimadaadii waad baal martay baanu ku leenahay. Xaqiiqada ku soo noqo. Waxaanu kaa sugaynaa annagu hablaha kiiskooda wuxuu ku jiraa hay-adaha baadhista, marnabana kamaana hadhin, kamana hadhayno ilaa heerkay nala tegeyso. Waananu garanaynaa cidday yihiin, hay-adday tahay, naloo tilmaami maayo, waanu naqaanaa. Hadday af tahay sida loo hadlo waanu garanaynaa, hadday siyaabo kale too loo marana waanu garanayna. Annagu waxaanu nahay cuqaal, waxaanu ka shaqaynaa nabadgelyada. Waxaad abuurtay xaaladahaagu, hadalladaadu waxay abuureen nabadgelyo darro. Waxaa hareerahayga taagan markaan caaqilka ka reebo dumarkaa ay hay-adu wax ka sheegeen, de raggii qabay baa hareerahayga taagan. Xuquuqday lahaayeen bay kaa rabaan adiga eed mar kasta deedfeynayso. Annaguna waxaanu kaa rabnaa ciddaad la kulantay ee reerka ah ee arrinkaa aad la edhidgaraysay. Waxaa jooga oo kale guddoomiyihii tuulada ama deegaanka Garabiseed oo garabkayga midig taagan.
Deegaanka waxba kamaad weydiin, cuqaashii iyo ciddii ka soo jeedeen waxba kamaad weydiin. Waxaad miidhiyaha isla soo taagtay ninkaagaa weyne mas-uulka qarani, waan arkay odayaashii, waan arkay, waan dhammeeyey, noomaad yeedhin. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waan kaa sugaynaa jawaabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaa idiin dhameeyey horta coqaasha, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo Maxamed, ay xaaskaygiina tahay Seyni Maxamuud Iimaan, gabadha ay hay-addu ka soo qaaday sawirada. Waxaan leenahay arrintaasi waxay ku jirtaa maxkamadda, kamana hadhayno, mana ogolin waxyaabaha noocaasa. Cid aanu iska aragnay iyo cid aanu iska arki doonaa midna ma jirto. Waxaanu ku qanacnaa wixii ay ka soo saareen hay-adaha garsoorka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.